Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxamed, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu tabinayaa in ugu yaraan 12 gantaal loo adeegsaday weerarkaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil weerarkan ay qaadeen ay ka hadashay Xamaas mar kale. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza oo sheegaya in ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiinta Xamaas Israa'iil isku dayay inay maanta layso arrimihii wadaxaajoodka dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska uu soo bandhigay ama hindisaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. War kale oo Israa'iil laga helaya wuxuu sheegayaa in wafdiga Xamaas qaar ka mid ah maanta ay kasoo laabteen waddanka Turkiga. Dabcan waxaa loo badinayaa Khaalid Mishcal oo isagoo degan dalka Turkiga inay halkaas u joogeen wadahadallada arrintaas. Marka Maxamed, baan rabnaa inaan falanqayno iyo falanqayntaan u gudbi doonaa goordhow. Falanqaynta intaana u gudbin, war degdega ayaa hadda warqabadka kusoo dhacay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku tilmaamtay weerarka Israa'iil mid foolxun oo fuleynimo ah, iyadoo si adagna u cambaaraysay weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa. Waa dowladdii ugu horreysay ee Carbeed arrintan si degdega uga hadasha Imaaraadka Carabta. Waayahay Maxamed, iyadoo laga wada hadlayo arrimihii wadaxaajoodka, in Israa'iil ay beegsato waddan dhexdhexaadiye ahaa sidaad xusadaayeto, iskuna daydo inay layso mas-uuliyiintii qaabilsanaa in laga wada hadlo xabajoojinta, oo Qatar xitaana qayb ay ka ahayd sidii lagu soo badbaadin lahaa dadka Israa'iiliyiinta, in Israa'iil ay weerarto, Netanyahu yirahda annagaa mas-uulka wixii ka yimaada, maxay arrintani khubaradu ka tiri?
Xaqiiqo waxaa jira aan indhaha la iska saari karin. Israa'iil ciidankeedii ayaa waxay ku jiraan dhiiqo aad u weyn. Ciidankii cabsi iyo waxqabad la'aan ayaa ku haysta marinka Gaza. Xukuumadda oo aanan dan ka lahayn ciidankeeda iyo maxaabiisteeda, waa sida ay khabiirada Israa'iil hadal ku dhigayaan oo barnaamijyo gaar ah aan kasoo qabanay. Waxa ay muujinaysaa Israa'iil in dagaalkan ay ku jabtay, ay rabto cid ay kula rafato. Qatar dhexdhexaadiya waa ahayd muddo dheer, hawshan way ka shaqaynaysay. Hanjabaad joogta ah iyo culays joogta ah ayaa lagu hayay Qatar iyo Xamaas intaba. Xamaas way diideen inay jixinjixaan wixii ay meedaanka dagaalka ku weysay. Israa'iil way diideen inay miiska wada hadalada ku siiyaan. Hadda waxaad moodaa in Israa'iil sida ay qiranayso ay wargelisay Maraykanka inay weerarkan qaadayso. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo dhowr maalmood ka hor idaacaddan HBN aan kasii daynay in Qatar laftirkeeda ay u hanjabaysa ururka Xamaas, sababtoo cadaadis xoog badan ayaa saarnaa. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Qatar dhexdhexaadintan ay ku jirtay ee Israa'iil ay arrimaheeda ku dhex jirtay waxay ahayd waddan aad u yar, galgal siyaasadeed aan lahayn, marka laga reebo boorso lacaga ama inay lacag leeyihiin. Waxay ahayd sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan inay la cayaaraysay shaydaanka. Haddana waxaa muuqata in dharbaaxyadii Israa'iil ay soo gaartay waddankeeda gudihiisa, wax xushmada haynin u haynin madax bannaanida. Tan kale, Israa'iil waxay isku caddaysay burcadnimo. Haddii Israa'iil ay ku doodi jirtay ururada shiicada ah ayaan ku kacsanahay oo jiritaankayga kasoo horjeeda, hadda waddankan waa waddan sunna ah, waxa uu isku dhex galay wax awooddiisa ka baxsan. Haddana waxaad moodaa caasimadiisa inay qiiqayso oo Israa'iil ay duqayseen kuwana faraxsan tahay ciidamadeeda sirta gudaha iyo ciidanka Israa'iil inay si buuxda u leeyihiin in laba gantaal, 12 gantaal la dhaceen oo diyaaradaha ciidanka cirka ay soo rideen. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye waddanka kale ee cambaareynaya Imaaraadka, asaga laftirkiisa kama foga dadka xiriirka la leh, wadamada xiriirka la leh Israa'iil. Waxaad moodaa marka waxa maanta dhacay inay isbeddel weyn ku keenayso xiriirka caalamka haddii Qaramada Midoobay ay tillaabo degdeg qaadi weydo. Tan kale oo ayadana oo waktiga lala dagaalamaya waxay tahay shirkii guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan bilaabanaya. Shirkaas guud waxaa muuqata in Maraykankii awooddiisa la gees mari doono oo xukuumad Falastiiniyiinta leeyihiin la aqoonsan doono. Israa'iilna haddii mar la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, dowlad sida hadalka loo dhigay oo u dhigan in la yidhaahdo Alice Duncan oo wasiir ka ahaan jiray dowladda Britain, burcad dhul islaameed xoogeysay, waxaad moodaa hadda dhulka iska lahaa inay dadkii dhulka iska lahaa in xaqooda usoo noqonayo.
Waayahay, waxbaan kaa weydiin doonaa arrinka ku saabsan Netanyahu inuu ku afgaboodsan jiray dhowaanahan inuu yidhaahdo Iiraan iyo si hadalka u dhigay tiirka shaydaanka ayaan kasoo horjeednaa Iyadoo kasoo horjeeda inaan xiriir la yeelano wadamada Suniyiinta ee Carabta, si hadalka uu dhigay. Arrinkaas waan u imaan doonaa, laakiin war hadda soo dhacay degdega ayaa jira. Waxaa la sheegayaa safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dooxa inay hadda war soo saartay, baraha bulshadan ay soo dhigtay. Waxay leedahay: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inaysan bannaanka u bixin oo ay joogaan goobahooda iyo weliba goobo ku habboon gabaadka. Waxaana ay sheegtay in ay ka warhayso wararka sheegaya weerar gantaal inuu ka dhacay magaalada Dooxa. Waxaana la sheegayaa in dhammaanba lagu wargeliyey dadka muwaadiniinta Maraykanka inay ku sugnaadaan goobahooda ammaanka. War kaloo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in ilaa iyo afar guri la duqeeyey weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Dhinaca kale, Maxamed, arrin la yaab leh ayaa jirta. Netanyahu ayaa mar kala hadlay, wuxuu leeyahay weerarkan Israa'iil buu gaar u ahaa 100%. Raalli ah, wax yar intaan su-aashaas ku weydiin, war kaloo degdeg ayaa hadda soo dhacay. Sarkaal Israa'iiliya ayaa sida hadalka u dhigay isagoo la hadlaya wakaaladda ama shabakadda la Axios, wuxuu leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta ee listiga ah, ragga ugu waaweyn macnaha ee Xamaas, ayaa ku sugnaa dhismaha marka la weeraray, waa sida hadalka u dhigay. Arrinta Netanyahu uu leeyahay 100% howlgalkan waa howlgal Israa'iil ay fulisay keligeed, uu leeyahay annagaana mas-uulka ah uu leeyahay, inkastoo ilaa hadda aanan ogeyn cid kale oo ku lug leh arrintan ama lagu eedeynayo, laakiin inuu ku celceliyo uu yidhaahdo howlgalkan Israa'iil ayaa 100% fulisay, mas-uuliyaddiisa iska leh, iyadoo la ogyahay waddanka Qatarna inuu ku yaallo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Maxay arrintani ka turjumi kartaa? Hadalkaas maxaa loo fasiray? Khubarada maxay ka tiri?
Shaki weyn ayay keenaysaa arrintaasi. Midda kale, siyaasadda Maraykanka ee la xiriirta arrimaha dibadda waxaad moodaa in laga hago ururka galgalka ku leh siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil u ololeeya, AIPAC la yidhaahdo. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka hadda iska baryeerayso, dadkeedana ay ka badbaadsanayso, sida safiirka hadalka u dhigayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, cid lagala tashanaya ma jirto. Israa'iil in la taageero Maraykanku waa ku gowracan yahay, mana diidi karo. Waxaa muuqata in isbeddel weyn uu ku yimid xiriirkii shacabka ee Israa'iil lala lahaayeen. Dadkan muddo dheer ayaa been iyo propaganda lagu daldalayey, lalahaa Israa'iil waa dowlad dimuqraadi ah, dalal Carab ayaa rabay inay burburiyaan. Hadda laakiin waxaa daha ka cad Israa'iil in ay tahay cidda dagaalka wadda. Waxaana muuqata inaanan cudurdaar loo yeeli karaynin waxa meesha ka dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu kulan deg dega arrintan ka yeesho, oo dowladda Soomaaliya aad og tahay 2da sano soo socota ilaa laga soo bilaabo bishii January ay xubin ka tahay, dood laga yeelan doono falkan cusub ee xadgudubka lagu sameeyey waddan ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta, islamarkaas dhexdhexaadi ahaa. Inkasta oo xaaladda hadda ay weli ay tahay mid socota oo aan xaqiiqo badan lahayn, laakiin ururka Xamaas sida ay sheegayaan mas-uuliyiintooda waa bad qabaan. Israa'iilna ayadaa isku qirtay dembiga, isla markaasna si kastoo la yidhaahdo waddankan dhexdhexaadiha ahaa ma ahayn in la weeraro, laakiin hadda waxaa dhacday ayadoo laga faa'iideysanayo hanjabaadii Israa'iil ee muddada dheer jeedinaysay in ay weerarkan qaaday. Weerarkanna waxaa laga yaabaa inuu horseedo mar dambe inaan shir la isugu imaan wada hadalla ah. Sababaha keenayana waxa weeye Xamaas in ay gasho. Horeyna u sheegeen Xamaas, weliba Saraa'i Quds hore u sheegeen inay dagaal furan ku jiraan. Haddana waxaa muuqanaysa in Israa'iil cid la dhexdhexaadin doonta iyo la hadli doonta inayna jirin. Maraykankana si cad ayuu uga dhirgsan yahay in Israa'iil jabtay, inuu siyaasad ku difaaci waayey, ayadana inay isdifaaci karaynin. Dagaalkana siduu u socdo labadan qolo qolaa soo haraysa, waa sida hadalka loo dhigay.
Arrinkaas aad ka hadlaysay, wadaxaajoodka Qatar, hadda war baa soo dhacay. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa Qatar inay si buuxda ugu dhawaaqday inay joojisay dhammaanba dadaaladii dhexdhexaadinta ilaa iyo amar dambe. Warkaas ayaa hadda soo dhacay. Gudaha Israa'iil see looga arkaya arrintan, Maxamed? Waddan hadda ka hor dadka Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza u gudbiyey daawo iyo waxyaalahay u baahnaayeen oo Israa'iil u gudbisay, isla markaasna ka qayb qaatay dad 200 ku dhow Israa'iiliina in la soo daayo ayagoo ay ka shaqaynayeen, oo madaxa sirdoonka Israa'iil uu tegey dhowr jeer Qatar, madaxa Shin Bet uu tegey iyagoo wadaxaajood u tegaya, intaasan ku laalaabanayay magaalada Dooxa.
In Israa'iil ay weerar sheegato, Netanyahu la soo taagan yahay gudaha Israa'iil, arrintan sidee looga arkaya? Mise waa arrin marba haddii Xamaas ay ku lug leedahay in la weeraro ay tahay laisku wada raacsan yahay?
Gudaha Israa'iil intaan u gelin, wararka dhinaca ka soo baxaya dadka aqoonta durugsan u leh ee arrimaha Israa'iil ee taariikhiga ah, waxa weeye heshiis kasta oo lala galo Israa'iil waxa weeye ma fuliso mana meel mariso. Wadamada Carabta ee xiriirka lala yeelanaya waxa weeye waa niman shayaadiin la cayaaraya, waa sida hadalka loo dhigay. Aan usoo noqono dhinaca Israa'iil. Israa'iil xukuumaddan ka bilaabaynaa, Netanyahu iyo kuwa xagjirka ah, meel u dhowran lama arko. Maalin walba wax cusub ayay isku mataqaanaa, jah cusub ayay weerar ku qaadayaan, sababtoo ah siyaasad qorshaysan ma jirto. Dagaalkana ciidankooda waa ku jabeen, ciidankeena waa jabeen ma oran karaan, dagaalkii lama joojin karo, ciidankooda lama bixi karaan. Waxa weeye waxay ku jiraan xaalad cakiran ayay ku jiraan.